Marka waxa weeyaan xukuumadda waa lala shaqaynaya, way joogaysa, wuu joogayaa. Marka xukuumadda mudaharaadka laga daayo, maxaa khaldan?
Horta niyo, horta waxaaba mucjisaba ma taqaanaa? Waa run horta, waxaan been ahayn, waxaan horta saaro aad beenba ku sheegin. Salaxlay oo laydh ba lahayn oo tirigishitaan iyo faynaysiyo ayuu 20 senti baa ka dhigaya.
Ayuu reer ba ka jibiyey. Haye.
Oo maxaa la jibiya? Maba lehe, maxaa la jibiya? Ala gudbantay.
Haye. Marka Abdiraxmaan Koronto waxa weeyaan mala warqadii Gibile buu wili sito ayuu wili dhigin.
Muxuu yidhi? Maxaa la yidhi Cabdiraxmaan Koronto?
Ya Gibile buu moodaya meesha. Marka waxaan leenahay ninkaa anigu noo shaqeeyaa, waad ka fogaa.
Wallaahi waa mahadsantay. Waa soo dhowo Ciise ow, Ciise soo dhowo. War Ciise Axmedow, ma joogtaa? Waayo aragu soo dhowo, waayo aragu.
Aryaa maanigaad i raadinaysa aniga Isaaq waa layaa bal waaya aragaa sii daa.
Isaaqow soo dhowo, haa inaar soo dhowo.
Waayo mar hore islaamaye sii daa inan ka hore hawl yar baan gacanta ku haya.
Waayo kushkee soo dhowo. Maxaa Liibaan lagu haystaa ee dadka qolal badan oo ka furan baa arkayey? Maxay ku haystaan Liibaan? Muxuu yidhi?
Hortay hadeer ma halkaa maray, marka maray maantay ahayd, ma garanaysaa? Dabeetana daliiban waa kan habeenadan iskala keen caweeye noo yimaade. Dee waa iska siyaasiyo, waa ka siyaasadda falanqeeye, ma ogte?
Warniyo xalay miyuu yimi haddana?
Maya, habeenadii hore dee laga barooranaya, ma garata?
Ma habeen hore nala joogay xalay, maan habeen hore nala joogay.
Deetana
Habeen hore soo qolkayga jooga.
Qolkii qolka ay joogeen.
Deetana qol halkanun baan galo, arag weer baa markaa wuxuu shidaya codad buu shidaya oo layidhi habluu ku caayay beri hore. Anigu ma ogeyn, laakiin beri hore
Waa isagaa sameeyey, waa ayay weeyaan, waxba jira ma
Haa, waxaa layidhi beri meele layskula jiraa layscaayo la yaryaraaba. Anigu garan maayo warka mahay run tahay inaad been tahay.
Waa been, waa been, waa been weeye oo ayay ku sameeyey.
Inaadeer isaaqa kale lama yaabina, isaaqa kale muusay wateen. Waxaan ka yaabay ninka Garxajisa in adeerkiintu meel u koro oo la leeyahay Garxajis baa iscaayaya, dhegaysanaya weliba inankii caayaya. Ninkii imika halkan kuu saarnaa baa ka mid ahaa. Maanta intaan xanaaqay weliga ma xanaaqin. Hablahaba dhaamo ku yidhi war walaalow, hable xataa waa lasoo qaban waaya, ma garata?
Waa qolka harag weerar soo maaha?
Qolka arag weerarinta la tegay waa la caayayaa, xataaba si caadiya korkaa laga goostay, wuu waalan yahay. Anigu weligay ma taageerin, berigii hore ma taageer. Yaa kuuri taageer? Bal yaa adoo xor ah hadda taageerasid, ha sidan hala yeelo, yaa wax ka dhegaysanaya? Adigu inanka waslad xaaraana laga dhiga. Ninkaas wuxuu lahaa reerkayga noo amaansi, Subeer Awal noo amaansi, balaabalaa buu ka hadlay. Arag weerarku waad iska ogtay dee, waa dadka Liibaan gaari waayayo.
Waxa wuxuu koobiye.
Kushkusheen kaa dhexgale, kushkushee inaad anagan ama matalo waxa weeyaan anagu de maba aqoonsaninba.
Arwax maaha, wax xabag leh, xabag leh wey wuxuu.
Dabeetana waan yaaba anigu arag weer lamaba yaabinba, wuxuu doona ha sameeyo, laakiin anigu waxaan ka yaabay ninka Garxajis ee maxay haytay Garxajis cay maxaa laga sheegay? Rag nool nool bay Garxajis kala aasteen walaalo. Ee maanta reerkiisa laisku diraya, lakala guraya, Habaryoonis bay ka xun yihiin, Cidogalayare maxay hayday waa la isticmaalaa, Cidogaloo dhan baa kondhab noqday. Anigu waxaan kasii xanaaqay reerka dhan ee la caaya xataa la dhegaysanayo oo kondhab noqday. Maxay haytay sidan kale ilaahayba yaa ii keenayba. Iminku maakan ku arka ninka markaa garanay.
Salaamu calaykum.
Waar adiguna xaaltoola qolkii hablaa waa adii kalaha lacag baa niman lasoo siiyey iyo lacag lasoo siiyey. Anu habeenkii dadka waan daba gura hortay moogta.
Dee waxaa la yaa walaal, waa kuwa aad sheegayso, kuwa aadba maagaysa un baan maagayo ee dee ee muddada isla dhacaya. Dee haddaan lacag la siin hadaa maxaa qofka xaggaa xanuunaysa hadda?
Maxay sameeyeen?
Dee waxay sameeyeen, anigu dee wax dee qaatay garan maaye. Ninka Garaxaajis in adeere ee Garaxaajis u caaya, kala guraya, kala furaya, macamal kaluu waayay, ma waxbuu tirsanayaa? In adeer qofku wuxuu idhahday waxbaan tirsanayaa, ama wuxuu idhahaa shaqaan madaxweyne kaa doonaya. Hadduu xitaa xukuumadda doonayo, waa la dhaliili karaa xukuumadda oo waa lagu mucaaradi karaa, ciduu doonaaba xisbigu doonaaba soo raaci karaa qof, laakiin cayda inaad nafjabkaa ma arki karo anigu. Qof kalena yaa muudkay geliyey. Marka ilmaadareyaal waxa weeye inta xundhurta ka sarrayso baynu ka hadlaynaa, aynu laandheerayno.
Ma loo kaadiniyo ayara aamus guud yara galma.
Waa caaqil soo noqda, yaa soo noqda caaqil. Ya qolka lagu duminaya. Waan ku soo arko, ku soo.
Haye, sii daa.
In adeer markaa waxa weeye ninku gaar ahaanna wuxuu u tirsan waayo meeluu maro xigaalkiisa dee wuu canaanan karaa, wuu maagi karaa, wuxuu odhan karaa maxay waxaas ku dhacday, maxaa laydow mari waayo, wuu odhan karaa. Laakiin maasha Allah dee laakiinse hadduu in adeer waxaan arkay in adeer rag jaha alla iyo jaha ay caydooda isku saabsan tahay aanad garanayn oo ilaa inan ilaa oday ilaa islaan aan dhaafayn oo qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa haddaad caydo dee aduun bay dembi kugu tahay, waxba yeeli maysid. Laakiin nimayow ninka garaxaajisee garaxaajis dhexdiisa wax faraa isagunbay mididaas ku dhacaysaa. Hadhowtu kaabad hortaalla weeye, inankiisu inankuu dhalaabaa wallaahi loo soo qaadanaya. Marka anigu tusaale ahaan inaad halkan aan ka hadlaya lacag baa lasoo siiyaa oo nimankaas dee malaa lacag baa la siiyaa ilaa waxaan waa waaliya mise waa la qabaayo, waa reero kalaaba guursa, qaar dee la sheegaya, qaar la qabo waa la sheegaya. Anigu waan yaabay. Marka inaan waxaan leeyahay hore kor ha loo baxo, ha laandheereeyo ninku, laabta ha garaacdo, ha yidhaahdo isii waxayga xaqayga wasiir isii, waxaa kale isi shaqaysi, wuxuu doona ha yidhaahdo, geesinimaha ku hadlo. Waan dhameeyey inaadeer.
Waaye, waxaad soo dhaweynayaa kushkay, soo dhowow, ku soco inaad.
Inaadan hawl baan haya, inoo wad, waa caadiyo.
Way wararkeedha horta anigaan waxaan qabaa inaan dee lacaayin Liibaan. Liibaan waxa weeye ninka Garxajis mideeyey, ninka isku keenay. War inagu dooxa waa dooxa Hargeysa ina kala xidhi jiray, alabdhaca Cidagale calaamaday joogeen in Garxajis Habar Yunisna waxay joogtay Niyu Hargeysa, dooxaasayna kala dhex marayey. Dooxa ninkii qaaday biriish ka dhigay layskaga tallaabo horta Liibaan buu ahaa. Haddii la guulaysanayo 10 jeer bay tartan inagii madaxa dhulka ku dhufanaynay. Markaa ilma adeerayaalo, war inaad lama xumeeyo qofkii reerka mideeyey. Anigu waan dareemayaa waxaa reerku dareemayo, reer aan hore madaxweyne iyo meel de madaxweyne oo wax xukuma oo waxaan ku uri dee madaxweyne la yidhaa hore oo dhaqaala hayo maynaan, dhaqaala oo imanayo maynaan lahayn. Bahashi wuxun bay noqonaysaa car taabo, car soo hadal qaad bay maraysaaba, car soo hadal qaad madaxweynaha, car soo hadal qaad yaa sheegi kara madaxweyne jajable halka yaa sheegi kara madaxweyne ciddii soo hadal qaata kama baydha. Haddii imika la fadhiisiin laba kelmadood odhan maayo, cararay Somalilander baan ahayn buu odhanay. Yaa Somalilander baan ahayn.
Wallaahi horta Liibaan inaad waa runtaa.
Liibaan.
Waa runtaa iikaadi. Liibaan wuxuu ahaa niyo uu ka sarreeyey madaxweyne, niyo nin baawar buu lahaa. Garxaajis ninka 36 ninka hal abuuray buu ahaa. Anigaygaasi maalintii la yidhi waa la xidhay koomaan geli gaadhay, laakiin sabab lagu xidhay waan waayay xataa oo dad badan baa la xidhiidha xataa al'aanka inanka markii ugu dambaysay qaar ciidagalay waxay igu yidhahdeen annagaa dhexdeeda xidhnay oo annagaa xidhanno, cirraba ma xidhinba. Marka inaadeer qofka inaadeer ninka halkaas waan kula dareemayaa wallaahi, laakiin isaga laftiisu inuu is yidhaahdo inaadeer maanta anigu ninka halgan badan baan ahaa oo ciro badan la soo halgamay ilaa ururnimadii, laakiin maantana koob shaaha wallaahi kuma qabo oo bilaahi kuma qabo, tallaahi kuma qabo. Hawlo badanna weliba oo wayga xidhan yihiin, haddana meel aanu mara markan waayey waan faraha ka qaaday, waxaana igu filan inuu hawshiisa iska wato. Jaanisna waan heli karaa, waan eegan doonaa. Laakiin inaadeer waxa weeye Liibaan calooshu weli waan xanuunsadaa marka xadhgiisii aan maqlo, wallaahi been baad haystaa. Asaguna inaadeer ninku hal adayg baa looga baahan yahay, ninka raga hal adayg. Waxa weeye maanta waxaan arkayaa ninkii Liibaan oo weji kala gashaday oo le sirtii ciro ka sheekaynaya oo sirtii buurta ka sheekaynaya oo sirtii Goojacadda ka sheekaynaya oo dee inaadeer inaad ku xaartay runtii maaha.
Mid baa ku weydiinaya. Ma qasnad baa qasnad ma qofku miya kireysteen Liibaan? Muxuu sheegi waayey? Soo iyagu ma odhan annaga waan isbixina, soo iyagu ma odhan annaga halkaa marayna.
Waa qasnad,
Isagu qasnad maaha, wuxuu uu sheegayaa maadaama ay wixii ku wada xafidi lahaayeen. Eeg horta markii hore i dhegeysanaadan wada socosho iyo saaxiibtinimo iyay iskugu dhiibanayay sirta.
In adoo sirta inagoo iyagoo wadale haddii qola tiri annagaa tashanay, aniguna qasnad baiho ku hayn maayo, wuxuu waa sheegaya sababtoo hadda adaa waddo kala maray, qasnad baa ha kareystaan, lacagtaa bixiya, ha u haya.
Waay, su-aal baa walaalku caaqil waay, waa hagaagsantay, waa hagaagsantay caaqil.
Haddii kale wuu sheegayaa.
Caaqil waa sax. Warkaad caaqilkaygii tahay ee aan hawl kula wado ee mid inoo wada dana aynu wadno ee aynu sirab eg imaka Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi sirtooda ninna nin ma sheego, waa ilaa sana bay wada socdeen inaadeer innagoo shalay
Teslow soo qabso, Teslow soo qabso, Teslow.
Innagoo inaadeer shalayto, innagoo shalay dhulka iska soo qaadnay oo isbahaysano Kursigii fuulo Oo laynagu taageeray.
Soo qabso. martee. Soo qabso inaad la cararaysaa.
Markuu nin waliba yidhaahdo, anna waan halgamay, dhammaanteen markaynu nahno waynu halganay, aynu nidhaahnaa madaxweyne aynu ku kacno, sax maaha horta.
Tesla soo qabso
Cid dadkaynu la mid nahay, ciddii Ilaahay calafka qoran baa helaysa. Adoo keliya halkaa maraysaa inta suldaankaaga kaxaysato ama aad xildhibaankaaga isku toosaabaad odhanaysaa xildhibaan Garxaajis iige iige, adoo keliya ku filan waa lagu soo dhaweyn oo uu kuu geyn karaa. Maag yar iska mar,